Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi waman salaka sabiilahu min mutakalimin wa mutasawifin wa mutafaqihin. Mutafaqihu waa ka fiqiga markaa isku dayey inuu markaa barto oo wax uga yaro bidhaameen, yacni fiqigii wax waa ka yaro aqoonsaday, laakiin faqiih dhammaystiran maaha. Marka Fawsaan wuxuu odhanayaa almutafaqih aladi lam yatakaamal fiqhuhu yaduru nafsahu wa yaduru annaas ida aftaa bigayri cilmin. Ka mutafaqiha haddaan fiqigiisu dhammaystirmin, naftiisana waa dhibayaa, dadkana waa dhibaataynaya markuu aqoon la'aan ku fatwoodo iyo cilmi darro. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen afar baa wax fasahaadiya, waa nisfu faqiih iyo nisfu tabiib iyo nisfu naxwi, mid afraad baa jiray. Waxay yidhahdeen nisfu faqiih wuxuu fasahaadinayaa diinka, nisfu tabiibna wuxuu fasahaadinayaa abdaanta, nisfu naxwina wuxuu fasahaadinayaa lisaanka, luqada markaa carbeed buu kharribaya. Mid afraad baa isaguna jiray. Fainahum yaquuluuna ina ma dakarahu arasuulu sala allahu aleyh wasalam min amri aliimaani billahi walyowmi alaakhiri inama huwa takhyiirun lilxaqaa'iq liyantafica biha aljumhuur. Qoladaas ahlu takhyiilkii waxay leeyihiin waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam sheegay sala allahu aleyh wasalam min amri aliimaani billahi walyowmi alaakhir, oo in Allah la rumaynaayo iyo maalinta aakhire la rumaynaayo arrinkaa ku saabsan, inamaa huwa takhyiilun lilxaqaa'iq, waa in xaqaa'iqdii si kale loo moodsiinaayo si aynay ahayn oo loo sawirayo xaqiiqadii si kale, aan xaqiiqada lafteedii la sheegayn, liyantafica biha aljumhuur. Waxaa takhyiilkaa loo samaynayaa oo shay aan xaqiiqi ahayn loogu tilmaamaya, loo moodsiinayaa sidii xaqiiqadiina looga maldahayaa oo xaqiiqadii looga daboolayaa, liyantafica biha aljumhuur, si ay markaa dadweynuhu ugu intifaacaan. Laa annahu bayana bihi alxaqa, inuu xaqa ku caddaynayey ma aha, walaa hadaa bihi alkhalqa, inuu khalqigana markaa ku hanuuninayey wuxuu sheegayey maaha. Bihidu waxay u noqonaysaa maa dakarahu. Walaa awdaxa alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda inuu caddaynayena maaha. Suma hum calaa qismayni, intaa dabadeed qolyaha ahlu takhyiilkii waxay ku sugan yihiin laba qaybood oo kala duwan. Minhum man yaquulu ina arasuula sala allahu aleyh wasalam lam yaclam alxaqaa'iqa cala maa hiya calayh. Fariiq ka mida ama koox ka midii waxay leeyihiin rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisu xaqaa'iqda ma garanaynin siday tahay, xaqiiqadu siday tahay, xaqaa'iqdu siday tahay ee ku sugan tahay isaguba ma garanayn. Marka inaanu garanayn daraaddeed buu sidan u sheegay. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan oo ay kaloo ku sii ladhayaan, inna min alfalaasifati alilaahiyati man calimaha, qolyaha falaasifada ee ilaah inuu jiro qirsan aan malaaxidada ahayn waxaa ka mida man calimahaa, mid xaqaa'iqda garanaayo siday ahayd. Wa kadalika min alashkhaasi aladiina yusammuunahum awliyaa, saasoo kale waxay yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa dadka ay ku magacaabayaan awliyada man calimahaa, mid garanayey baa ka mid a xaqaa'iqdu siday tahay. Kadalika madkuurkaa la soo sheegay xaalay la mid yihiin, ama garasho la mida garashada kuwaasi garanayeen, cilman kadalik, siday falaasifadu u garanayeen qaarkood baa marka waxa weeye awliyada qaarkoodna ay u garanayeen xaqaa'iqda. Wa yazcumuuna ana min alfalaasifati waalawliyaa'i man huwa aclamu billahi walyowmi alaakhiri min almursaliin. Waxay sheeganayaan ama u qabaan oo ictiqaadsan yihiin inay falaasifada ka mid yihiin iyo awliyadaba man huwa aclamu billaahi walyowmi alaakhir, mid uga aqoon badan Allah iyo maalinta aakhiraba ka yaqaana, min almursaliina, rasuulladii la soo diray mid ka yaqaana inuu ku jiro. Oo waxay fadilayaanba falaasifadii iyo awliyadoodii bay ka fadilayaanba nebiyadii iyo rasuulladii ka fadilayaan. Taasina waa kufri, waa kufri cadwi. Waatay qaarkood yidhaahdeen maqaamu alnubuwati fii barzakhin fuwayqa alrasuuli wa duuna alwaliyi. Maqaamka nebinimadu meel dhexay ku sugan tahay, fuwayqa alrasuuli wa duuna alwaliyi, rasuulka in yar bay ka sarraysaa, way ka korraysaa maqaamka risaaladda, maqaamka weligana ma gaadhina waa ka hoosaysaa. Kulaha waxaa ugu fadilan weliga, waxaa ku xiga nebiga, waxaa ku xiga rasuulka ugu hooseeya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kufri iska maxdiyo cad. Waxaana la ogsoon yahay rasuul iyo nebi in rasuulku sii fadli badan yahay, waayo rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Marka rasuulladu waa qayb ka mida nebiyada oo nubuwa wa ziyaaday haystaan.
Nubuwana waa haystaan, dheeraad kalena waa u raacda. Waxaa ka daran inay weligii rasuulladiiyo nebiyadaba ka fadileen, ay weliga korraysiiyeen. Weliga aan nebiga ahayna dee wuxuu markaa ku noqday weli inuu markaa nebi raacayo ayuu ku noqday, ama rasuul raacayo ayuu ku noqday, markaa weli ku noqday. Haddaanu raaci lahaynna ma noqdeenba weli Ilaahay ma noqdeen, weliyullah ma noqdeen, ama weliyun lilah. Weligii waa qaldamayaa, waa asiibayaa, macsuum ma aha. Laakiin nebiga Ilaahay waa macsuum, waa dhowran yahay, dembi buu ka dhowran yahay. Weligii waa khata'aya, waa gefaya, waa dembaabaya, waa toobad keenaya, haddana waa gefayaa, wahaakada. Cismaduna waxay u sugan tahay yacni nebiyada, oo cidda Ilaahay markaa dembi ka dhowray waa nebiyadoo ilaaliyey. Laakiin dadka aan nebiyada ahayni waa dembaabayaan, waa dembaabayaan. Abu Jacfarin altaxaawiyi waa kuu yidhaahdo wayaquuluuna nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Nebi keliyaba awliyada dhammaantood aan nebi ku jirin ka wada fadli badan kulligood. Culammada may naqdin cibaarada noocaasa. Marka nebiyada fadligoodu waa weyn yahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Nubuwadana iyo risaaladana laguma helaayo iktisaab iyo kasbasho laguma helayo, waa istifaa'u Allah. Allah baa dooranaya cidduu doono dooranaya. Marka markay yidhaahdeen falaasifada qaarkood way garanayaan xaqaa'iqdu siday tahay, laakiin nebigu ma garanayn, dee waa kufri cad weeye, waa gaalnimo. Wakada markay yidhahdaan awliyada qaarkood waa garanayaan xaqaa'iqul ashyaa, laakiin nebigu ma garanayn hadday yidhaahdeen, waxay noqonaysaa iyaduna gaalnimo. Wa hadihi maqaalatu ghulaati almulxidiin. Tani kuwa mulxidiinta allakoodka ah kuwooda talax tegay odhaahdoodii weeye, oo min alfalaasifati falaasife ah, asxaabu falsafa waalbaatiniya iyo baatiniye ah, kuwa u qaba baatin iyo daahir iskhilaafsan nusuustu inay leedahay oo baatinka la raacayo, oo wixii daahirka lagu xaaraantinimeeye ay dhici karto baatinka in lagu bannaynaayo, ya wixii daahirka lagu diiday ay dhici karto baatinku inuu markaa ogol yaho sugayo, wixii daahirka lagu sugayna baatinku inuu nafyinaayo. Waa baatiniya. Baatinadii buu sii fasiro, wuxu waa baatiniyati ashiica wa baatiniyati asuufiya. Waa laba qaybood baatiniyadiio waxay u qaybsamaan baatiniyadii shiicada iyo kuwii suufiyada, labadaa nooc bay u qaybsamaan. Baatiniyatu suufiya waa ka warrannay, oo kuwa aynu sheegaynay dee baatiniyatu suufiyay soo geliyaan, waxdatul wujuudkii qaba Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo kuwa la midka ah iyo Xallaaj iyo wahaakada. Qisada Khadir waynu yaro ishaaray inay deliishadaan, laakiin wax daliil uguma jiro, waayo Nebi Muuse calayhi asalaam looma dirin Khadir. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa, qowmkiisina kama mid ahayn, markaa dadkii loo diray kuma jirin. Isaga laftiisana waxaa laysku khilaafay ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa. Culamada qaar waxay arjaxayaan inuu ahaa nebi Ilaahay, waana sida ka muuqata waxa weeye daahirka hadalladiisa. Wamaa facaltuhu can amri, yani amar Allah baan ku sameeye, anigu amarkayga keliya kuma samayn. Raxmad baanu siinay markuu Allah leeyahayna raxmadda nubuwadaa looga jeeda, waayo nubuwadu waa raxma. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, yani waxaa loo jeeday nubuwadaa loo jeeday. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka ilhaam keliya kumuu samaynayn ficiladan, miduu ku samaynaya maaha. Marka shareecada Nebi Muuse inuu raacaa kuma waajib ahaynu, ma saarnayn. Waa kii ku yidhi anta calaa cilmin callamaka allaahu, yacni adigu waxaad ku sugan tahay cilmi Allah ku baray oo anigu aanan garanayn, cilmi Allah ku baray oo anigu aanan garanayn baad ku sugantahay. Wa ana calaa cilmin callamanii allaahu laa taclamu, anna waxaan ku suganahay cilmi Allah i baray oo aanad adigu garanayn. Khadir kuma dadaalayn suxbada markaa Muuse iyo inuu cilmi ka faa'iidaysto, laakiin Muuse isagaa rabay yacni suxbada Khadir iyo inuu cilmi ka faa'iidaysto. Marka calaa kulli xaal risaaladda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam hadday soo gaari lahayd Khadir, Khadir ma khilaafi kareen, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray khalaa'iqdoo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu allahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Laakiin nebiyadii hore qowmkoodaa loo diri jiray. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamma. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Man ictaqada ana axadan yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxammadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Ku kastoo rumeeya ama ictiqaadiya inay marka waxa uu ka bixi karo shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam markay soo gaadhay dabadeed oo khilaafi karo, ay u bannaan tahay, sida markaa Khadirba u awooday shareecada Nebi Muuse inuu khilaafo ka baxo, faqad kafara ijmaaca, waa gaaloobay xaal laysku waafaqsan yahay gaalnimadiis ijmaacay tahay. Ashyaadan markaa uu samaynaya Khadirna asbaabtuu ku samaynayay baanu garanayn, laakiin hadduu og yahay inay sidaas tahay dee ma khilaafeen, bal shareecada Nebi Maxamed ma khilaafsanaateen. Arrinka ku saabsan waxa weeye inuu markaa cid isagu in cid iyadu xumaysay uu isagu wanaag u sameeyo, shareecadu may khilaafaysaa? Ma khilaafayso. Martidii bay ka seexdeen oo markaa may martisoorin. Markii dambena waxa uu doonay marka waxa cid markaa ka mida ahlu qaryihii inuu caawiyo, ya oo gidaar markaa ka dumayey oo khasnadii uga hoos aasnayd agoon, in marka waxa weeye aanay markaa aanu ka dumin, waxa weeye markaa markay weynaadaan ay la soo baxaan. Ya marka ciddii markaa xumaanku u samaysay inaad markaa u samafashaa dee sharaa'icda ma khilaafsanaa. Doonnida uu daloolinayey mafsado ka weyn buu kala baxsanayey, oo min baabi akhafi dararayn bay ahayd, waa ixtimaalu darari aladnaa lidafci darari akbar. Shareecada Nebi Maxamed iyo tii Muuse toonna ma khilaafsanayn, laakiin sababtaanu ogeyn. Ta ku saabsan ilmaha markaa inanka uu dilay baa ugu adag. Inankaa uu dilayna haddii uu ogaan lahaa yacni inuu markaa waxa inankani gaaloobaayo, gaalnimona ku dhimanaayo, waalidadiina gaalaysiinaayo, waa si looga daafaco dafciga looga daafacayo waalidada in la gaalaysiiyo, diinkii waalidadaasoo horar ku noqonaya. Marka ixtimaal daa ku jira markaa dee in la yidhaahdo waxa weeye sababtaas haddii la ogsoon yahay ciddii ogi waa u bannaanta. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku jawaabay markii Najdat Alxaruuri u weydiiyey xadiiska saxiixa, uu yidhi marka waxa umuurahan iiga jawaab, waxaa ka mid ahaa ubadka yaryar ma la dili karaa ee dadka marka waxa waye mukhaalifiinta bimacnaa agtooda gaalada ka ah ay dhaleen sibyaanta ma la dili karaa? Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ugu jawaabay in kunta taclamu minhu maa yaclamu alkhadiru faqtulhu. Tacjiiz. Haddaad ka og tahay wixii Khadir ka ogaayoo kale aad ka og tahay, dil. Aanad ka ogayn soo maaha, ha dilina, faraha ka qaad. Dee inuu ka ogaada ma dhici karta si yaqiini ah inuu kufri ku dhimanaayo, cidna gaalaysiinaayo, waalidadiina gaalaysiinaayo? Maya. Marka idan dilkooda kuma bannaana, taasaa ugu adag. Calaa kulli xaal amar Ilaahay buu ku sameeyey, wamaa facaltuhu can amrii. Waxaabay isku fuuqsatay inuu amar Allah ku sameeyey. Ruuxii aan loo waxyoonna, waxyi markaa nebi loo waxyooday na aanu u sheegin, nebi waxyi loo waxyoodayna aan loogu sheegin oo dariiqaa loo soo marin, dee iskama jasmin karo, iskama qatcin karo wuxuu sameeyaba inuu amar Ilaahay ku sameeyey. Amarkana looga jeedo amar sharci ah, waayo amarka qadariga dee waxba beddeli maayo, oo qadarku markaa kufriyaadka iyo gaalnimada dhacaysaba dee qadar bay ku dhacaysaa, khayr iyo sharba waxa dhacaya, khayr iyo sharba waxa dhacaya, hadday kufriyaad tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday sayi'aad tahay iyo hadday macaasi tahay iyo hadday xasanaad tahay, mid waliba waxay ku dhacaysaa qadar Ilaahay. Laakiin waxaa loo jeedaa wamaa facaltuhu can amrii, amarkayga kuma samayna, amar Allah baan ku sameeyey, bimacnaa amar sharciyaa loo jeedaa. Waayo ka daafacaya, yacni waxa weye canaanta ka riixaya oo ka daafacaya waa kaas wey, maaha amarka qadariga. Aan u soo noqonno baatiniyatu shiica. Nimanka la yidhahdo shiicada baatiniyadeedu waxa weeye waa badan yihiin. Waxaa ka mida qolyaha marka waxa qaraamidada ah baa ka mida, Xamdaan ibnu Qurmud oo abtirsada. Waxaa ka mida Ismaaciiliyada ka mida, waxaa ka mida qoladii Faatimiyiinta ahaabaa ka mida, waxaa ka mida firaqan ghulaadda ah baa ka mida, marka waxa weeye ghulaatu ashiica. Kulluhum waxay soo gelayaan yani noocaas, hadday Nusayriya tahay, hadday Duruuska tahay, yani waxa weeye hadday Baabiya tahay, hadday Bahaa'iya tahay, yani kullu daalika waxay ka mid yihiin waa baatiniyatu shiica wey, waa ghulaatu shiica. Shiicada waxaa loo qaybin jiray waagii hore saddex qaybood. Waxaa loo qaybin jiray ghulaatun wa sabaabatun wa mufadila, waa alaasatu anwaac, waa saddex qaybood.
Qole waxaa la odhan jiray ghulaad. Ghulaaddaasi waa kuwa marka waxaa weeye kufriyaadka cadcad la yimi, iska baatiniyada ah, hadday tahay saba'iya, hadday tahay bahaa'iya, hadday tahay baabiya, hadday tahay nusayriya, hadday tahay ismaaciiliya, hadday tahay duruus, hadday tahay qaraamita, hadday tahay faatimiyiintii. Faatimiyiintu may ahayn raafido, moogta. Daahiruhum rafdu wa baatinuhum alkufru, waatay culammadu yidhahdeen. Rafdiga waa muujisanayeene way ka xumaayeen. Waxay ahaayeen baatiniyay ahaayeen, baatiniyay ahaayeen, waa ghulaad bay ahaayeen. Laakiin daahirka waxay muujisan jireen madhab araafida, laakiin waa ka darnaayeen. Culammadii hore sheikh ka mida, inuu Baaqillaani ahaa baan u marinaya, ayaa wuxuu ihi daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru. Daahirkoodu waa raafidinimo, baatinkooduna waa kufri. Marka waxay ahayn malaaxida. Saas aawadeed markay ka warramayaan culammadu sida Ibnu Kasiir Bidaaya wa Nihaaya, wuxuu odhanayaa rubuubiyada inkirayeen, yacni risaalaadkay marka waxa weeye yani markaa caayayeen oo dhaleecaynayeen, xaaraantay xalaalaynayeen, xalaashay xaaraantinimeynayeen. Hadal yani calaa hada alminwaala buu cabiraya inay markaa inay faatimiyadu saa ahaayeen. Faatimiyi markaa leeyahayna Faatimo way iska sheeganayaan. Waxay dadka ku qabsadeen waxaanu nahay dirkii Faatimaanu nahay, Faatima binti Rasuul baanu ka isirannahay. Taasay dadku ugu soo heemeen oo lagu jeclaaday oo loogu hiiliyey oo loogu gargaaray oo dadka ay ku qabsadeen. Laakiin culamada muxaqiqiintu waa inkiraan nasabka noocaasa, waxay yahaan nasab musawar ah, maan sugnayn. Sida culamada muxaqiqiintu maraan saas weeye. Ya Almaqrizi ayaa isagu waxa uu maray iyo midhmidh kale inay marka waxa weye nasabkooda iska sii oggolaadaan oo iska daayaan. Laakiin waxa weye caddayn loo keenay ma jirto nasabkaa lagu sugay. Culamada muxaqiqiintuna waa inkireen. Maqriisina isaga dee dan gaara ugu jirtayoo yacni qaarkood ayuu markaa iyagu ku abtirsanayey. Waxaa laga sheegay inuu yidhi aabbahay baa isoo kaxeeyey oo dabeedna wuxuu keenay jaamicii uu dhisay Alxaakim biamri illaah, kii la odhan jiray, biamri shaytaan weeyaane. Markaasuu yihi masjidkani waxa weye waa kii awowgaa dhisay, saasuu igu yidhi. Ya waa masjidkii awowgaa dhisay. Calaa kulli xaal nasabka noocaasi culamada muxaqiqiintu waxay leeyihin ma sugnaa. Nasabkuna waxa weeye qofku haddii markaa dee aanu wanaagsanayn, nasabku kama yeelaayo ruux wanaagsan. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ka camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu hormarin maayo. Lam yusric bihi nasabuh. Dadka waxay karaamada xaqiiqigaa ku helayaan waxay tahay waa camalkooda ayay ku helayaan iyo iimaankooda iyo ictiqaadkooda. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nimankaas Faatimiyadu waxay ahaayeen niman khariban ayay ahaayeen, qabaa'ixdoodana aad iyo aad baa looga warramay. Baatiniyada qolyaha aynu sheegnay, baatiniyatu shiica, qolada qaraamidada ka soo qaad, wakhtiyo badan bay xajka dadka u diidi jireen, waddadana goosan jireen, xujaajtana ay addoonsan jireen. Markii dambe waaba soo duuleen, waxay ku soo duuleen Maka. Markaasaa dadkii oo dawaafaya ayay markaa waxay laayeen, birtay ka asleen, saasay u wadheen. Ya markaasaa maydadkii waxaa lagu guray ceelka Zamzamka lagu guray, ceelka Zamzamka ayaa lagu guray. Markay dadka laynayaan shaytaankii watay Abu Taahir Alqurmuti ilinka Kacbada intuu fadhiistay ayuu wuxuu lahaa ana allaahu akhluqu alkhalqa wa ufniihim. Anigu Allah baan ahay buu lahaa, khalqiga anaana abuuray, anaana baabi'inayo wada dilaaya. Markii dambena dhagaxii Kacbada Xajaru Aswadkii bay fuqsadeen, waa qaateen ilaa guryahoodii xaggaasay u qaateen. Dadka qaarkood meeshay ka taxaabteen oo ka qabsadeen. Hataa waxaa jirta bacdulmashaayikh oo Maka maalintaa ay yacni ka qafaasheen, intay kaxaysteen ay markaa sidaa yani ku addoonsadeen. Bacdulculamaa bay saa ku sameeyeen. Waxay la maqnaayeen Xajar Aswadka muddo 20 sana ama 22 sana, intaasay la maqnaayeen. Markii la sii siday awrkii lagu qaaday Xajar Aswadka, marba markuu xoogaa socdo ayuu markaa fadhiisanayo, kici waayey, markaasaa mid kale la saarayey. 20 awr bay ku qaadeen baa li, 20 awr bay ku guryo geeyeen, 20 marba mid la saarayo. Markii dambena hal awr baa lagu keenay.
Kii hore waa dhintay ee markaa waxa weeye haystay, mid ka insaaniyad roon ayaa markii dambe qabsaday. Masaa'ib badanna waa ku dhaceen. Dabeedna waxay yidhahdeen dhagaxan aynu haysanno ayaa malaa beledu inooga timi, aan iska celinno. Xajaru aswadka sidaasay ku soo celiyeen. 300 iyo dheeraad bay ahayd wakhtigaa marka waxa weye ay soo celinayaan xajar aswadka. Marka nimanka qaraamidadu waa saas, waana baatiniya. Hadda ismaaciiliyadu waa joogtaa, duruusku waa joogaa, nusayriyadu waa joogtaa. Duruusku waxay ku dhaqan yihiin Filistiin, waa ku dhaqan yihiin Lubnaanna, waa ku dhaqan yihiin Suuriyana, waxbaa kaga dhaqan. Marka Filistiin kuwa ku dhaqani yuhuudday la jeeni yihiin. Dagaalladii hore ee markaysaa yuhuudda iyo muslimiinta dhex maray, waxay wax u basaasi jireen oo u digi jireen yuhuudda, iyagayna la shaqaynayeen. Iminkana gacmahay ku adeegtaan bay ka mid yihiin. Duruus waxay ku taamayaan siday kacbada u dumin lahaayeen, muslimiintana u wada dabar jari lahaayeen, qawaaciddooda ka mid tahay. Ya Jumbulaad iyo markaysa marka waxaa yani Lubnaan jooga hadda malaa ku dhalay baa hadda Jumbulaad la yska yidhahdaa. Waxa weeye waa duruuskaa weeye. Jabalu Duruus buur la yidhahday degan yihiin. Marka halkaas waxa Lubnaan waa ku dhaqan yihiin. Waxaan filaya meeshay ugu badan yihin ba inat. Suuriyana qayb baa ku dhaqan, aan badnayn ayaa ku dhaqan, meelo kalena waxbaa ku dhaqan. Ismaaciiliyadu duruuskani waxa weye waa firqa un ismaaciiliyada ka mid a, laakiin iyagu magaca duruus bay qaateen. Alismaaciiliya oo magacaa loogu yeedho Hindiya waa ku dhaqan tahay, Sacuudigana Najraan iyo halkan agagaarkan waa ku dhaqan tahay. Asal ahaan Najraan dadka deggan waxay ahaan jireen ismaaciiliya, laakiin iminka way qaybsan yihiin. Wakhtigii marka waxa weeye dacwa najdiya ay soo baxday ayaa marka waxa weeye ay dhacday, marka waxa weeye dagaallo dhex maray in marka waxa mid ka mida la soo qabtay. Markaasaa jeelka la geliyey. Kiibaa adigu markaysa marka wax lagu akhriyo, wax la baray, wax la baray, wixii buu ka baxay. Markii dambe daaci noqday. Marka qabaa'ishii qaarkood wuxuu u sabab noqday inay marka waxa weye ka baxaan ismaaciiliyadii. Marka hadda Najraan laba qaybood bay ka kooban tahay, qayb marka ismaaciiliya iyo qayb marka waxa muslimiinta ah. Yacni labada qaybood waa wada degan yihin. Sheekh kiristaanka wax ma ka baaqi yihin? Berigii hore waa deganaan jireen, laakiin hadda kuma maqal. Waagii hore waxaa deganaan jiray nasaaro, laakiin hadda kuma maqal. Marka alismaaciiliya waa firqa baatiniya. Waxaan markaa xataa waxay awilayaan axkaamta camaliga ah, hadday tahay salaaddii ashyaadaas, yani taawiil bay ku samaynayaan. Ya baatiniyatu shiica waxa weeyaan waa noocaas weeye, kuwa aynu sheegnay baana ka mid ah. Qolada markaa raafidada waxaa la odhan jiray waagii hore sabaaba, oo saxaabada waa caayi jireen, laakiin saxaabadoo dhan may gaalaysiin jirin. Ictiqaadaadkan kufriga ana markii dambe ay ictiqaadaad badani ku soo biireen, ee markii hore may wada qabin, laakiin waxay noqdeen markii dambe iyada laftoodu ghaaliya. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalihii quluwiga lagu tirin jiray iminka waxay noqotay bay yidhaahdeen min samiimi madhabina, loo yaqaanay wakhtiyada qaarkood inay ghuluwi tahay. Yaa madhabkayga iyo ictiqaadkayaga laftiisi bay noqotay. Marka raafidadii waxay isu beddeshay inay noqoto ghaaliya, ghaaliya inay noqoto, oo hadday taxriifulqur'aan tahay, hadday tahay saxaabadu inay wada gaalaysiinayaan, hadday tahay waxa weeye marka inay u qabaan marka a'immada aalubeytku in marka wax walba ay og yihiin oo ghaybka wax ka qarsoonba aanu jirin, yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu, yacni wax walba inay ka warqabaan og yihiin hadday tahay istiqaasada amwaadda iyo ashyaadaas hadday tahay, yani waxa weeye hadday tahay marka Cali baa khalaa'iqda xisaabaya, hadday tahay itihaamka markaysa waxaan yani ummi almu'miniin Caa'ishata yani ay tuhmaysanayaan oo xumaanta ku sheegayaan oo ku tacninayaan oo ku dhaleecaynayaan hadday tahay, yani waxa weeye ictiqaadaadkoodii aad iyo aad buu uga daray inay fadilaan oo yidhaahdaan ziyaarada qabriga Xuseen lasoo booqdo keliya intaasoo xaj ka fadli badan 70 xaj. Waxay noqotay waxyaalaha marka waxaan ay qabaan ee khatarta ah ayay ka mid tahay. Waayahay. Wa minhum man yaquulu, marka wuxuu inoo sheegay dariiqadan ahlu takhyiilka yacni xaqaa'iqdii siduu ahaa nebigu uma sheegayay leeyihin calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu moodsiinayaa si aynay ahayn. Waxaanu uga jeedaa si dadku ugu intifaacaan. Oo say ugu intifaacayaan? Waxay ugu intifaacayaan waxyaalihii xumaantii iyo fawaaxishii iyo akhlaaq xumadii bay ka hadhayaan. Waxaa loo sheegayaa oo kale aakhira inay jirto, la isxisaabayo oo janno iyo naar jiraan, ajsaadda la soo saarayo. Waxaa loo sheegayaa ictiqaadaadka caynka caynkana.
Marka waxaa la rabaa si ay uga hadhaan oo uga reebtoomaan akhlaaqda xun iyo waxa xun iyo ay iska daayaan ayaa la rabaa, oo waxaan jirin ayaa loo sheegaya. Yacni kamaa yukhawafu sibyaanu bilbucbuc, sida carruurta loogu bajiyo oo la yidhahdo bucbuc baa jira. Carabtu bucbuc bay yidhahdaan, reer guuraraac ayaa jira. Soo carruurta bahal aan jirin lama yidhahdo bahalka bahalka ka soo carar bahalka. Waxay ka dhigantahay waxaa loo sheegayaa bahalka bahalka ka soo carar, saasoo kale ka dhigantay kulaha. Yani waxa weye waxaa loo moodsiinayaa in waxaasi jiraan, waa lagu cabsi gelinayaa, waxaana la doonaya waxyaalaha qaar inay isaga daayaan baa la rabaa, liyantafica bihi aljumhuur. Saasaa markaa la rabaa. Waxaanay leeyihiin maslaxada khalqi waxay ku sugan tahay sidaa in wax loogu sheego. Sida ilmaha yar haddii aan markaa lagu odhan war bahalka ka soo carar uu isaga tegayo oo dee laga yaabo inuu ambado, saasoo kalea markaa waxa weye iyagana lagu odhanayaa, umuuraha lagu cabsi gelinayaa, irhaab fikri, dabeedna la doonayaa waxaan markaa inay yacni ku intifaacaan la rabaa. Haakada yaquuluun. Waxay ka dhigayaan markaa u sii qaybsameen laba qaybood. Qolo odhanaysa rasuulku ma garanayey marka horta xaqaa'iqda siday tahay ma u garanayey mise uma garanayin, isaga laftiisa uma garanayn. Laba qaybood bay u qaybsameen. Qole waxay leeyihin maba garanayn. Dabeedna sidan isagoo aan xaqaa'iqdu siday tahay garanayn ayuunbaa sidii loogu sheegay isaguna u sheegayey. Waa ariiqatu takhyiil. Haddana qabaa'ixday sheegayaan waxaa ka mida waxay leeyihiin falaasifadii fekertay qaarkood baa xaqaa'iqdii ashyaada yacni markaa helay oo gartay, yani casaruu calayha. Awliyada qaarkoodna dee kushuuf iyo kashfiyaad iyo waxbay ku garteen iyaguna iyo ilhaamo. Oo maxaa diiday nebigu inuu ku garto, nebiyadu ku gartaan iyo rasuulladu, oo cid kale ugu garata? Yacni waxay fadilayaanba falaasifada iyo awliyaday fadilayaan, awliyadooda bay ka fadilayaanba nebiyadii iyo rasuulladii ka fadilayaan. Wa minhum man yaquulu, waxaana ka mida cid odhanaysa qolada ahlu takhyiilka, bal irasuulu calimaha laakin lam yubayinha. Ha yeeshe rasuulku sala allahu alayh wasalam waa garanayey laakiin ma caddayn. Wa inama takallama bima yunaaqiduha, ee wuxuu ku hadlay uun wax khilaafaya oo ka hor imanaya. Wa araada min alkhalqi fahma maa yunaaqiduha, wuxuuna khalqiga ka doonayo ka rabay fahma maa kii inay fahmaan yunaaqiduhaa sidaa kulli diga ee ka hor jeeda. Lianna maslaxata alkhalqi fi hadihi alictiqaadaati alatii laa tutaabiqu alxaqa. Waayo maslaxada khalqigu waxay ku sugnayd ictiqaadaadka iyo caqaa'iddaasay ku sugnayd aan markaa waaqica xaqa waafaqayn, xaqu siduu yahay aan waafaqaynin in loo sheego ayaa maslaxada khalqiguba ku jirtay. Wa yaquulu haaulaa'i, kuwaasi waxay odhanayaan yajibu cala alrasuuli an yadcuwa annaasa ila ictiqaadi atajsiimi maca annahu baatilun. Waxay kuwaasi odhanayaan yajibu cala alrasuuli, rasuulka waxaa ku waajib ahaa calayhi asalaatu wasalaam, an yadcuwa annaasa ila ictiqaadi atajsiim, inuu dadka ugu yeedho tajsiimka inay ictiqaadiyaan, maca annahu baatilu, iyadoo lala qabo tajsiim in la ictiqaadiyaa inuu baatil ay tahay, wa ilaa ictiqaadi macaadi alabdaan, iyo inuu markaa ugu yeedho inay markaa jidharhka in la soo celinayo inay ictiqaadiyaan inuu ugu yeedho, maca annahu baatilun, iyadoo ay tahay mid baatilan jirin. Waa sida iyagu leeyihiin, been weeyaane. Waxay ugu waajib ahayd takhwiif baa ugu jira xumaanihii laga reebaayo oo dadkii noocan maa daahirkooda islaaxaayo oo ay iska daynayaan waxyaalo badan oo xun. Hadday tahay marka waxa weye dadkii kale inay dulmiyaan, inay laayaan, inay dhacaan, inay qabaa'ixda sameeyaan, inay akhlaaqyada xun la yimaadaan, ashyaada noocaasa markaysaga aakhira jirto waa laydin xisaabaya, waa laydin jannaynaya, waa laydin soo saaraya, deedna janniya naar baa jirta. Ya waxay noqonaysaa marka iyadoo taa ay ka taxadirayaan inay marka iska daayaan xumaantii ay iska daayaan. Marka daahirkoodii iyo muuqaalkoodii baa nooc salaaxi ku jirayaa oo waxyaalihii xunxumaa ay kaga hadhayaan. Marka halkaasna waxaa ku jirta yacni faa'iido ayaa ku sugan. Wa yukhbiruhum, wuxuu uga warramayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa siday markaa iyagu leeyihiin hadalladaas. Ya yani baatil ma aha markaysa markaa in yani markaa jirarka la soo celinayo waa xaq, laakiin iyagaa dee u qaba inay baatil tahay. Waxay leeyihiin arwaaxdaa la soo celinayaa, laakiin jirarka lama soo celinayo. Qofka inkira in jirarka la soo celinayo inkiroo yidhaahda nafta keliyuunbaa la soo celinayaana, bacsigii waa inkiray, waa kaafir billaah, shaki male. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna.
Cidda sidaa odhanaysa wa ayo? Waa aladiina kafaruu, zacama aladiina kafaruu. Marka binasi alqur'aan inay kufaar yihiin baa laynoo sheegay. Wa yukhbiruhum biana ahla aljannati yaakuluuna wayashrabuuna maca ana dalika baatilun, waa sida iyagu u qabaan. Waxaa kaloo ku waajib ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam wa yukhbirahum ay wa an yukhbirahum, iyo inuu uga warramaa waajib ku ahayd bianna ahla aljannati, in ahlujannuhu ya'kuluun. Waxaa kaloo bannaan inaad dee bilaabato oo la yidhaahdo yajibuba way ku cadfantay. Wa yukhbiruhum waa uga warramayay nebigu calayhi salaatu wasalaam bianna ahla aljannati yaakuluuna wayashrabuun, in ahlu jannuhu wax cunayeen waxna cabbayeen, maca anna dalika baatilun, waa sida iyagu u qabaane, iyadoo lala qabo taasi inay baatil tahay, iyagaa baatil u qaba, laakiin waa shay dhab ah oo xaq ah. Liannahu laa yumkinu dacwatu alkhalqi ila bihadihi alariiqi alatii tatadamanu alkadiba limaslaxati alcibaad. Sababtuna waxay tahay bay yidhaahdeen, ma suuragal aha khalqiga in loogu yeedho dariiqo aan dariiqada ahayn, allatii taasoo tatadammanu koobsanaysa alkadiba, been koobsanaysa, limaslaxati alcibaad. Beentana waxay u koobsanaysaa maslaxada addoommada daraaddeed bay u koobsanaysaa, iyaga dantoodii, iyagaa wax lala hayaa, iyaga dantooda ayaa ku jirta in sidaa wax loogu sheego oo been loo sheego siday leeyihiin iyagu. Fa hada qawlu haaulaa'i fii nusuusi aliimaani billahi walyowmi alaakhir. Kaasi qawlu haaulaa'i, kuwaasi hadalkay yidhaahdeen weeye oo ay ka yidhaahdeen fii nusuusi aliimaani billahi walyowmi alaakhir, iimaanka Allah la rumaynaayo iyo maalinta dambe ee qiyaamada la rumaynaayo nusuusta ku saabsan sha'nigeeda ay ka yidhaahdeen. Wa ama alacmaalu, xagga camallada miya, awaamirtiiyo nawaahida, salaadda, zakada, soonka, xajka, muxaramaadka la xaaraantinimeeyey, zinada, dulmiga, qatliga xaqdarrada ah, yacni ashyaada la midka. Fa minhum man yuqiruhaa, waxaa ka mida mid qiraayoo sugaya ayaa qolyahan ahlu takhyiilkaa ka mida. Wa minhum man yujriiha hada almujra, waxaana ka mida mid markaa waxa ku socodsiinaya oo ku eryaaya oo marinaya, yani markaa ariiqan marinaya, yani meeshaas marinaya oo ka saaraya oo odhanaya iyagana waa la awilaya. Wa yaquulu odhanaya innamaa yu'maru biha bacdu nnaasi duuna bacdin. Garanay kuwa qiraya oo sugaya marka axkaamta camaliga oo odhanaya axkaamta camaliga may lama awilaayo, iyaga waa lagu camalfalaya, caqaa'idunbaa ta'wiilaadkan lagu samaynayaa baatiniga ah, ya iyaga garanay. Tanaaqudka ay isburiyeenoo marka axkaamtii camaliga ay awili waayeen, ictiqaadaadkiina awileenna waxay caddaynaysaa butlaankooda iyo tanaaqudkooday caddaynaysa. Waayo min sha'ni alaqwaali aldaciifa waalbaatila altanaaqud. Yani waxaa ka mida sifada ay leedahay aqwaasha markaa waxa baatilka ama daciifka ahi inay isburiyaan oo iska hor yimaadaan oo dariiqo keliya oo mutarida aynay ku soconayn. Marka waxay noqonaysaa marka qaarna inay markaa qaadanayaan, aqbalayaan, qaarna diidayaan, qaarna ay markaa leeyihiin waa rumaynaynaa, waa qaadanaynaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? La, yani waxa weeye maqaar kitaabka aayaadkiisa qayb ka mida rumaynaysaan, qaarna waa ka gaaloobaysaa. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacda aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Marka qur'aanka in la qaybqaybiyo oo qaybna la rumeeyo, qaybna sida loo u sheegaayo loo sugo, qaybna markaysagaa la beeniyaa, dee waxa weeye kufriga ka bixin mayso. Waxaanay noqonaysaa waxa weeye dee markaa mid baatila weeye. Ilaahay sheegay nusuustan sifaadka iyo ictiqaadaadka sidaa uga warramay ayaa markaa axkaamtan camaligaana ka warramay. Haddii axkaamtii camaligaa la qaatay oo la aqbalay oo la awili waaye, daahirkeeda lagu socodsiiyey, tan kalena waa in markaa iyadana la aqbalaa, la rumeeyaa, la raacaa oo la ictiqaadiyaa sida loo sheegay. Walaa farqa. Waxaa kaloo ka mida qaar markaa ku socodsiinaya dariiqa wada ta'wiilka ah ee baatiniga ah ku socodsiinaya ka mida oo wada takhyiil ka dhigaya. Sida ictiqaadaadkii takhyiil uga dhigay, dariiqatu takhyiil, ayuu axkaamtii camaligaana dariiqatu takhyiil uga dhigay. Wa yaquulu inamaa yu'maru biha bacdu annaas, oo odhanaya waa qoladan dambe dadka qaar baa la amraya, duuna bacdin, qaarkood la amri maayo. Yani dadka waxay u qaybsamaan caamo iyo khaasay u qaybsamaan. Ma caamada mise khaasada? Caamada waa la amrayaa inay salaadda la yimaadaan, zakada la yimaadaan, soonka la yimaadaan, xajka la yimaadaan, muxaramaadka ashyaada muxaramaadka ka dheeraadaan, hadday zina tahay, hadday dulmi tahay, hadday qatli tahay, hadday yani haluma jara. Laakiin khawaasta waxba kama xaaraan aha kulaha. Waxallo wixii takaaliifi khawaastii waa ka dhacayaan.
Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa yaqiintu ku imanayso. Yaqiintu hadday u timaadana khalaas, takaaliiftii waa ka wada dhacday. Saasay leeyihin, baatil wey waxaas, wax jira maa. Yaqiintana waxaa looga jeeday geeridaa looga jeeday. Ya xataa ataana alyaqiin, yaqiinta waxaa looga jeeday geerida. Sida halkaa geerida looga jeeday, halkana geerida looga jeeday. Waayo geeridu inay imanaysaa waa hubaal, waa yaqiin. Laakiin yacni waxa weeye qalbigaaga in yaqiin iimaani ahi qalbigaaga oo dhammaystiran ku timaaddo ilaa wakhtigaasaad wadaysaa cibaadada, haddii kalena waad joojinaysaa markaad halkaa gaadho, wax jira maaha. Bidaliil in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu allaha caabudaayey, yacni marka waxa weeye ilaa uu ka dhimanayey, oo maruu cibaadadii joojiyey marnaba ayna jirin. Saxaabadiisa saas si la eg, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ya khulafaa raashiduun, wakadalika marka waxa alcasharatu almubasharuun biljanna, wakadalika ahlu badrin, wakadalika ahlu baycati ridwaan, iyaga afdalu umma, ummadda ugu fadli badan. Haddana maca dalik axad laga hayaa inuu cibaadada joojiyo o yidhi darajatulyaqiin baan gaadhay, ma jiro, ma jiro. Ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi wa innii la arjuu lahu alkhayr, xadiiska markaa saxiixa Bukhaari. Cusmaan ibnu Madcuun isaga yaqiintii baa u timi, waxaa loo jeeday geeridii ayaa loo jeeday. Yaqiintu waa geerida, geeridaa loo jeeday. Qofka yidhahda takaaliiftaa iga dhacdo waxba iguma waajib ahaa, oo caaqila oo baaliqa, caqligiisana uu markaysa markaa joogo, qaangaadhka ah, waxaa lo odhanaya warka noocaasi waa mid baatil ah oo sharcigii oo la inkirayo weeye. Sharciguna waa caam, dadkao dhamm inay ku camal falaan baa saaran. Wa yu'maru biha alcaammatu duuna alkhaasa, caamada la amrayaa, khaasada la amri maayo. Khaasadu dadka xulkee gaarka ah bay u jeedaan, kuwaa la amri maayo, waa kuwa darajatulyaqiin agtooda gaadhay. Qisay sheegaan Cabdiqaadir Aljaylaani ayaa waxaa la yidhi marba shaytaan baa la hadlay, isagoo iska dhigaya inuu Allah la hadlayo. Markaasuu ku yidhi, Cabdulqaadirow, ana rabbuk, rabbigaa baan ahay. Wuxuu tusaa la yidhi markaysaga wax noor oo kale oo markaysa markaa dee yani marka intuu arkayaba yani markaa daboolay, iyo wax carshi u ego halkaa kale ka soo laalaada, waa carshu ibliis. Ya ana rabbuk buuri. Markaasuu ku yidhi, anta allahu aladii laa ilaaha illaa hu, ma waxaad tahay Allah baad tahay aladii laa ilaaha illaa hu. Markaasuu wuxuu odhan kari waayey ana allaahu aladii laa ilaaha illaa hu. Markaasuu ikhsa caduw allah, cadowga ilaahayow yacni hoog oo dullow, yani adoo dullaysan fogow. Markaasaa dam ilayskiibaa wuxuu dam buu yidhi, waa madoobaaday. Markaasuu Cabdiqaadirow, waxaad igaga badbaadday cilmigaaga, 70 halkaagaa gaadhay baan ka soo tuuray buuri. Cabdiqaadir baa lagu yidhi, maxaad ku garatay inuu shaytaan yahay? Waxaan ku gartay buu yidhi markaan ogaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in marka aan la nasakhaynin, shareeco ka dambaysaana ayna imanaynin. Markuu yidhi takaaliiftii waa kaa dhaafay, intaasaan idinka dhaafay. Wuxuu yidhi ana rabbuk, rabbigaa baan ahay, waanan kuu xalaaleeyey wixii khayrkaa ka xaaraanta ahaa baan xalaal kaaga dhigay, waajibaadkiina waa kaa rido, waa kaa dhaafay. Saasuu ku yidhi. Maxaad ku garataa la yidhi markaa inuu shaytaanka yahay? Waxaan ku gartay buu yidhi sharciga Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam maadaamaan ogahay inaan la nasakhayn ee isagu yahay sharcigii ugu dambeeyey, uuna yidhi waxa weeye waa kaa dhaafay, takaaliiftiina waa kaa riday, waxaan khayrkaa xaaraanta ka xaaraantinimayna adiga waa kuu xalaaleeyey, inuu shaytaan yahay markaasaan gartay buui. Marka in la yidhahdo caamaday saarantahay khaasada ma saaraa, waa arrin baatila. Ya waxay sheegtaan qolyahaas baatiniyada suufiyada qaarkood inay waxa weeye markaa Maka ku tukadaan. Wa qaaluu lii yaa hada tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkati. Waxay igu yidhahdeen kanow salaaddaadii waad ka tagtay, mana ogaa inaan Maka ku tukado, ma ogi, inaan Maka ku tukado ma ogaa. Waxaa lee sheegay wadaad Soomaaliyeedoo wakhti hore dhintay, iminkana xabaashiisa aad loo siyaarto, mandiqadu ku aasan yahay la ziyaarto, oo ay yidhaahdeen waxa weeye 30kii sane ugu dambaysay noloshiisa ma tukan. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi baa la yidhi, maaniga intaan Ilaahay ishortaago odhan karaya Ilaahu haddaba nabaday, assalaamu calaykum intii wuxuu ka dhigayaa nabaday. Hadda ka warran waxyaalaha abaatiishahay aad bay isaga badan yihin. Cish rajaban tar cajaban. Wa hadihi ariiqatu albaatiniyati almalaaxida, baatiniyada malaaxidada waddadoodii weeye, dariiqadoodii weeye, walismaaciiliyati iyo ismaaciiliyada, wa naxwihim iyo kuwa la midka.
Xagga hore aan ku yara noqdo. Marka uu sheegay waxa weye qolo labaad inay jiraan oo iyagu leh rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa garanaya laakiin ma caddayn. Iska daa inuu caddeeyee, kamuu aamusine wuxuu markaa u sheegayey dadka siduu og yahay si khilaafsan. Waxay ka dhigayaan kaannahu in daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsanaa, oo wuxuu dadka u sheegaya amraaye ku waaninaya inay ictiqaadiyaan iyo waxa uu ictiqaadsan yahay isagu markaa qabee og yahay inay kala duwan yihiin. Shay baatila inuu u sawirayey oo dadka u sheegaayey oo amrayey oo ugu yeedhayey oo u caddaynayey, haddana wuxuu ogaayoo ictiqaadsanaa inay ka duwanaayeen. Butlaankeedu waa iska cadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu munaafiqeeyaa ma dhici karto. Aayat lmunaafiqi halaas: ida xaddasa kadab, wa ida wacada akhlaf, wa ida atumina khaan. Nebigu ma ahayn idaa xaddasa kadab, markuu sheekeeyo mid been sheega ma ahayn. Daahirkiisa iyo baatinkiisu mida iskhilaafsanaayeenna ma ahayn. Laa yenbagii linabiyin an yakuuna lahu khaa'inatu acyun. Yacani waxaa dhacday Ibnu Abi Sarxi ninkii la odhan jiray ee ridoobay maalintii fatxu Makka, nebigu isagoo amray markii hore markaa in ninkaa la dilo, Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx ayaa markaa waxa weeye maalintii fatxu Makka wuxuu amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam in la dilo, ninkii arkaa ha dilo. Cusmaan ibnu Cafaan baa soo kaxeeyey. Markaasuu yaa rasuula Allah, ninkani waa Cabdullaahi weeye ee la baayactan. Markaasuu nebigu ka aamusay, gacantiina ka haystay. Mar labaad buu ku celiyey, waa ka aamusay, gacantii buu ka haystay. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu la baayactamay. Markaasuu waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen inaan gacanta ka haystay midkiin intuu kaco inuu kurka ka jaro. Markaasuu yaa rasuulallah, halla awmadta ilaya, anaa samayn lahaa, maad ii iljabis, maad ii tilmaantid. Laa yenbagii linabiyin an yuumida. Yacni siduu markaa muujisanayo si hoosoo khilaafsan inuu sameeyaa markaa uma bannaana. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa laa yenbagii linabiyin an yakuuna lahu khaa'inatu lacyun. Nebi uma suuragal ahaa il wax khiyaamaynaysaa inay u sugnaato. Waajibka nebiga saarani wuxuu ahaa tabliiq iyo tabyiin. In calayka ila albalaaqu almubiin. Balaaq wax caddaynaya mooyaane wax kale kuma saaraa. Tabyiin baa saaraa iyo caddayn. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka ma caddayna khilaafal marka waxa weeye sidii xaqa ahayd si aan ahayn buu dadka u sheegaayey, si kalena waa ictiqaadsanaa. Dee baatil wey waxaas. Waajibkii loo diray inaan u gudan baa ka imanaysa. Waxaanay leeyihiin khalqiga wuxuu ka rabay in iyagu sida saxan ee sida uu sheegayo liddiga ku ah inay iyagu gartaan ifeedho garo. Yacani waxaan sheegaayo inaan khilaafkeeda markayse markaa ay tahay saxdu adigu garo. Deeto noocaasi marka waxa mid saxa maaha. Maslaxada khalqiguna waxay ku jirtay leeyihiin ictiqaadaadkaas baatilka ah ee xaqa khilaafsan haddana nebigaa ku hadlaya kulaha. Nebigu marka waxa waa macsuum. Sidee waxa weye dadka ugu nashrinaya ictiqaadaad baatil oo xaqa khilaafsan ugu nashrinaya? Waxay leeyihiin rasuulka waxaa waajib ku ahayd inuu dadka ugu yeedho ictiqaadu tajsiim. Waxay u jeedaan tashbiih ilaahay khalqigiisa shabbahayo inay sidaa caqiideeyaan inuu ugu yeedhaa waajib ku ahayd. Marka miyuu luminayey mise waa hanuuninayey calaa zacmihim? Hal kaana yahdiihim aw yudiluhum? Wa khayra alhudaa hudaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Hanuunka Nebi Maxamed baa ugu fiican. Yana waxay leeyihiin marka waxa weeye ictiqaad kufri ah oo gaalnimo ah buu dadka ugu baaqayey, una caddaynayey, una sheegayey, ku celcelinaayey. Dadkaa laga rabay sida markaysa wax saxda iyagu inay doontaan oo helaan. Wasay ku helayaan, miyay ku riyoonayaan? Kayf yajiduun? Haddii dadku ictiqaadka saxda ah aan looba sheegaynin kitaab iyo sunna toonna, ictiqaad kufriya loo sheegaayo, iyagana laga rabo ictiqaadka saxdaa inay raadiyaan oo doonaan, maxaa risaaladda loogu soo dejinayey? Maxaa rasuulka loogu soo diriyey? Lafdiga ah tajsiim waa lafdi laysku khilkhilaafo, laakiin kitaab iyo sunne kuma soo aroorin. Allah waa jismi iyo jismi ma aha toonna, xagga lafdiga marka laga eegayo lafdigaasi ma soo aroorin. Saxduna waxay tahay waxaa kitaabkiiyo sunnada ku yimi baa sifaadka loo daba joogaa, waa tawqiifiya. Marka in allaha jismun iyo in allaha laysa bijismin midna la odhan maayo. Waa in laga gaabsado alfaaddaan soo aroorin. Ciddii isticmaashana waxaa la odhanaya muraadka uga jeeddaan maxay tahay? Hadduu yidhahdo in allaha jismun, maxaad uga jeeddaa in allaha jismun? Hadduu saa yidhahdo in allaha jismun, hadduu yidhahdo shakhsi, waxaa la odhanaya maa muraaduka biha? Maxaa alfaadan aad tidhi in allaha jismun, maxaad uga jeeddaa?
Hadduu yidhahdo waxaan uga jeedaa makhluuqaadkuu shabbahaa, waxa la ilahay makhluuqaadka ma shabbaho. Hadduu yidhahdo waxaan uga jeedaa Ilaahay waa qaa'imun binafsihi, yacni ciduu markaa ku tiirsan yahay ama ciduu u baahan yahay ma jirto, waxaa la odhanaya macnahaasi waa xaq, laakiin lafdigan iska daa, waa jismun ha odhan, lafdigu waa bidco. Waa hadduu yidhaahdo ina Allaha jismun laysa kalajsaam. Laakiin hadduu yidhahdo ina Allaha jismun kalajsaami, waa caynu marka waxa tashbiih, waa kufri. Oo ka jismi yidhi mar waxa weeye tashbiihii wuxuu doonaya inuu nafiyo, marna wuxuu doonaya inuu sugo. Hadduu yidhaahdo ina Allaha jismun laa kalajsaami, waxaa la odhanayaa tashbiih inaad nafiday waad ku fiican tahay, laakiin lafdadan inaad isticmaashay waad ku qaldan tahay. Ina Allaha jismun laa kalajsaami hadduu yidhahdo, waxa la lafdiga ka tag, jismun ha odhan, waayo jismi inuu yahay kitaab iyo sunnatoonna kuma iman. Hadduu yidhahdo ina Allaha jismun kalajsaami hadduu la yidhahdo, waxa la odhanaya waa kufr, tub ila Allah, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Hadduu yidhahdo ina Allaha laysa bijismin, ilahay jismi ma aha, waxaa la odhanayaa jismi ma aha maxaad uga jeedaa? Muraadkiisa horta la weydiinaya marka hore. Hadduu macno baatila sheego, waxaa la odhanaya macnahaas yani waxa weeyaan waa mid baatila weeye. Hadduu macno saxa sheego oo yidhahdo ina Allaha laysa bijismin, waxaan ka wadaa khalqiga ma shabbaho, waxaa la odhanayaa khalqiga ma shabbaho waa sax, laysa ka mislihi shay, laakiin laysa bijismin kitaabkuma soo aroorin, ha isticmaalin. Alfaadda markaysa waxaan markaa aan kitaab iyo sunna toona ku iman, weliba xamaalu awjuh ah oo siyaalo kala duwan loo fasiri karo, wejiyo kala duwan aqbali karto, oo sida iyo sidaba loo fasiri karo, si mutlaqa loomana sugo loomana nafiyo. Hadday cidi isticmaashana waa la istifsaalayaa. Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaaraa'a kula zamaani. Waxaad laazimtaa tafsiil iyo tabyiin, laazim alfaadda mujmalka ah. Ya alfaad mujmala in la isticmaalo iyo erayo in la iska itlaaqo kitaab iyo sunnatoonna aan ku iman. Qad afsada hada alwujuuda, wujuudkan waa kharribeen oo waa fasahaadiyeen, wakhabada aladhaana walaaraa'a kula zamaan. Marka waxa yajibu an yustafsal alfaadda mujmalka kitaab iyo sunnatoonna ku iman. Hadduu lafdigu kitaab iyo sunno ku yimaado oo markaa lagu soo arooriyo yani markaa ixtimaalaad faasida ama lawaasim baatil ah, lawaasimta baatilkaa laga daafacayaa, lafdiga naska ku sugnaaday sidiisaa loo aqbalayaa loona ilaalinaya. Lawaasimta baatilkaana waa loo diidayaa, waa laga daafacaya. Laakiin haddaanu kitaab iyo sunne ku soo aroorin, lawaasim baatilana ku soo arooraayo, in laysku khilaafo oo markaa lafdi aan kitaab iyo sunne ku soo aroorin xamaalu awjuha wejiyo kala duwan aqbali kara, yacni sax ma noqonayso. Waa la istifsaaraya marka la tafsiil la kala weydiiyo, macno xaqa haddii la sheego macnaha xaqa waa la aqbalaya, laakiin waxaa markaa la diidaya lafdiga mubtadaca ee mujmalka ah ayaan markaa la diidaya aan la isticmaalayn oo la odhanaya dac canha jaaniban, ya saa la odhanaya. Waayahay macaadul abdaan inay markaa yacni ictiqaadkeeda u yeelay, inuu ictiqaadka markaa la ictiqaadinayo jeerka in la soo celinayo inuu ugu yeedhay, ayna yidhahdeen waa baatil, iyagaa cindigooda is yidhi waa baatil, laakiin baatil maaha, waa caynulxaqi, caynulxaqi weeye. Wuxuu yidhi wa haadihi ariiqatu albaatiniyati almalaaxida, tani waxa weeye qolada baatiniyada ee malaaxidada ah, mulxidada ah, allakoodada ah waddadoodii weeye. Walismaaciiliyati, qolada ismaaciiliyada la yidhaahdo, wa naxwihim iyo kuwa la midka. Ismaaciiliyada waxaa loo tiiriyaa waa Ismaaciil ibnu Jacfar. Qolada shiicadu a'immadooda ay sheegtaan waxay yidhahdaan alimaam alawal waxa weeyaan bay yidhahdeen bacda arasuuli sala allahu aleyh wasalam Caliy bn Abi Taalib. Imaamka koowaad waxay yidhahdeen waa Cali, kii labaadna waxay yidhahdeen waa Xasan ibnu Caliyin, imaamkii saddexaad waxay yidhahdeen waa Alxusayn ibnu Cali. Waxay yidhahdeen Xasan way ka baydhay bay yidhahdeen, waayo Xasan wuu bixiyey oo waa kii markaa Mucaawiye uga tanaasulay. Mar hadduu Mucaawiye uga tanaasulay isaga dib ugu soo noqon mayso, way ka guurtay. Xuseen baa raadiyey, Xuseen mar hadduu raadiyey isagay ku wareegtay. Marka kii saddexaad waa Xuseyn ibnu Caliy, tafiirta Xasanna dib ugu laabmi mayso. Kii afraad waxay yidhahdeen waa Caliy ibnu Xuseyn Zaynulcaabidiin. Kii shanaad waxay yidhaahdeen waa Maxamed ibnu Caliy, waa Maxamed Albaaqir. Kii lixaad waxay yidhaahdeen waa Jacfar ibnu Maxamed, Jacfar asaadiq. Kaa lixaad markay marayso, horta inta aan kaa ina soo gaadhin, markay joogtay Zaynulcaabidiin markay joogtay baa Zaynulcaabidiin wuxuu dhalay laba, Maxamed Albaaqir iyo Zayd ibnu Caliy. Qoladii marka waxaa weeye Zaydiyada qolada la yidhaahdaa waxay yidhahdeen imaamadii waxay ku wareegtay, ila waa wax markaa qolo waliba siday jeclaysato oo doonto weeyaane.
Waxay yidhahdeen imaamadii waxay u guurtay markaysaa Zayd ibnu Cali. Zayd ibnu Cali baa markaysaa baxay oo seef qaatay. Imaamka aalubeytkii markuu seefta qaatee isagu markaa doono inuu ku dagaalamo ayuu imaamkii noqonayaa, laakiin kii ku dagaalami waaya dee imaamkii isagu ma noqonayo. Marka Zayd ayaa markaysa markaa seeftii qaato doonay inuu ku dagaalamo. Marka qolada zaydiyadu halkaasay ku baydheen. Waxay leeyihiin waa Cali, waa Xasan, waa Xusein, waa Caliyu bnu Xusein. Afartaa markay la soo socdaan wixii ka dambeeya waa ka baydheenoo xaggaas iyagu u leexdeen Zayd ibnu Cali. Zaydiya la yidhahdaa. Shiicadii kale zaydiye waa ka fuqeen, waa ka tageen Zayd. Waayo Zayd markuu doonay inuu xaakimkii markaa joogay inuu ku baxo, markuu doonay khata' bay ahaydee, ay ku soo urureen bay waxay yidhaahdeen, imtixaan bay ka qaadeen. Waxay yidhahdeen ka warran Abubakar iyo Cumar. Markaasuu ammaanay, humaa wasiiraa jaddii, dabeedna waa ammaana. Fatafaraquu canhu, markaasay ka kala yaaceen. Meesha waxba ma yaallin markaasay yidhahdeen. Mar haddii Abubakar iyo Cumar la ammaanaayo, yaa wax lagu dugsado ma laha kani, yaa naf iyo naruuratoonna ma leh. Markaasay ka dareereen. Markaasuu rafadtumuunii, rafadtumuunii, waa i rafdideenoo waa i tuurteen. Sidaa daraaddeed baa loogu magacaabay raafida, raafida lagu magacaabay. Qolyihii kale markaa haddaba waxay qaateen Maxamed Albaaqir xaggiisa in loo kaco. Maxamed Albaaqir wuxuu dhalay Jacfar, lix bay wada socdaan intaas. Jacfar markii la joogay Jacfar asaadiq ayaa Jacfar wuxuu dhalay laba inan. Labadii inan waxay kale yihiin Ismaaciil ibnu Jacfar oo weynaa iyo Muusa Alkaadim, Muusa ibnu Jacfar. Ismaaciil baana weynaa. Qolada Ismaaciiliyadu waxay u baydhay Ismaaciil ibnu Jacfar. Ha yeeshee Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu dhintay yidhaahdeen iyadoo aabbihii weli nool yahay. Qolyaha kale waxay leeyihiin mar hadduuba dhintay markaa aabbihii oo nool, imaamadii inuu ka dhaxlaa dee ma dhici karto, isagaa ka horreeyey, marka imaamkii ma noqon karo. Yaa waa in Muusa Alkaadim markaa uu noqdaa. Qoladii Ismaaciiliyadu uma joojina, halkiiba Ismaaciilkiiba sidii ugu tacalluqeen. Saasaa Ismaaciiliya loogu magacaabay Ismaaciil ibnu Jacfar. Ictiqaadaadka baatilkaee kufriyaadka ay ku dhaceenna ee weliba ay u nisbaynayaanna ama Jacfar asaadiq ama Ismaaciil ay u nisbaynayaan ama mashaayikhdaa hore ee aalubeytka qaarkood ay u nisbaynayaan, madax may noqon oo dee wax madax ka noqday oo imaam noqday, imaamkii sultaaniga ahaa ee siyaasiga ahaa, bimacnaa wax maamulayey ee amarkiiyo nahyiga lahaa ee dadka daacada ku lahaa, yacni waxa gaadhay waxay ahaayeen laba, waa Caliy bnu Abi Taalib iyo inankiisa Xasan. Xasanna 6 bilood buu hayey. 6dii bilood markay dhammaatayna waa kan markaa waxa weeye jagadii maslaxada muslimiinta daraaddeed uga tanaasulay oo dabeedna markaa waxa weeyaan ku wareejiyey Mucaawiye ku wareejiyey, oo halkaa dabeedna caamul jamaaca uu dhacay. 6daa bilood ayuu isaguna imaam ahaa. Inta kale mid imaam noqday oo amar iyo nahyi yeeshay oo qaryo xukumay ma jirin, mid maamulkii muslimiinta qabtay kuma jirin. Marka qolada markaa raafidadu Muusa Alkaadim bay ku taxan yihiin. Dabeedna markaa mid waliba kuu sii dhalay saa u wadeen. Dabeedna waxay 12 imaam weeyi. 12kii kii 11aad markay marayeen ayaa dee inuu midba mid ku sii wareejiyo soo maaha, midba mid sii dhalo. Markii Xasan iyo Xuseen intaasu dee laga leexdo, intii dambe waxa weeye waa tafiirtaas salaalada ee saa u socota. Waxay yidhaahdeen waxa la waayey ilmo u dhalay, waxaa la ilaashay dumarkiisii iyo jawaaridiisii markuu dhintay isagoo wax inana aan lahayn, bal innaba markaysaa mid inan dhasha in la helo waa laga waayey, waa laga quustay. Sidii baa dhaxalkii lagu qaybsaday. Beri dambe waxay yidhahdeen inan buu dhalayoo inanka Maxamed ibnu Xasan Alcaskari baa la yidhaahdaayo, isagoo yar buu god galay, yacni Saamuraa halkaas markaa ah fii sirdaab Saamuraa markaysa marka waxaa ku yaalla sura man ra'a, godkaasuu galay. Waa la sugaya, wuu ka soo baxayaa. Hayba suqraa jirto muddada intaa la eg buu kaga soo baxayaa. Sanawaad bay sheegeen, muddadii baa dhammaatay, waa la waayey. May hayba kubru haddana gala. Tii hore sanawaad bay sheegi jireen, berigii dambe waxay hayba kubraa buu galayoo lama garan karo intay noqonayso. Weli sidii buu ugu maqan yahay. 200 iyo markay ahayd 60kii ayuu godka galay bay yidhahdeen. Waa nool yahay yidhaahdeen. Welina markaa waxawan yani godkiibuu ku jiraa, waanu ka soo bixi doonaa. Qur'aankoo dhammaystirana isagaa hayoo godkuu la gala kulaha.
Qur'aankoo kaamila isagaa hayey. Qur'aankan hadda la hayaa ma dhammaystirna kulaha. Oo yacni qur'aanka yani musxafu Faatima wuxuu ka koobnaa bay yidhaahdeen 17,000 oo aayadood. Ka akhridaanna xarafka kama jirin. Talo hadda maxaa ku qornaa? Laa ilaha illa allahuna kuma qornayn miya? Talo Allah xataa kuma jirin miya? Xaraf kuma jiro kulaha. Xaraf kagama jiro. Oo talo godka muxuu ula galay? Ta kale a'immada ahlubeytku hadday hayaan yacni waxa weeye qur'aankii oo dhammaystiran, maxay dadka ugu nashrin waayeen? Waxay ku leeyihiin dee waxa weeye fursadday la sugayeen. Ya laakiin a'immadu dhammaan waxay hayeen isagoo kaamil oo dhammaystiran. Hadday Cali tahay, hadday Xasan tahay, hadday Xuseen tahay, hadday waxa weeye markaa yani Zaynulcaabidiin tahay, hadduu yahay Caliy bnu Xuseyn hadduu yahay, sidaa u wad, kulligood waxay hayeen isagoo kaamila. Oo markii la qorayay qur'aanka muxuu hadda Cali u yeedhin waaye? Dee amarkii ma haynoo lagama yeelaynoo waa la ysu kaashadayoo dee waxa weeye markaa uma suuro gelin. Oo waaye haddaba markii dambe isagaaba talada qabtaye, yaa imise sanuu talada hayey? Soo 35kii ma qaban ilaa 40kii. Intaa muxuu markaysa markaa u yeedhin waayo qur'aanka markaysa markaa isagoo dhammaystiran u laqimi waayo, u qori waayo? Haddii qur'aanku naaqis yahay, isaguna isagoo kaamil hayo. Dagaallay ku mashquuliyeen oo dagaallo iyo waxbay, oo inuu dagaalladaas markaysagaa ka jibbo keeno iyo inuu markaysaga qur'aankii oo kala lumayo oo markaysa markaa la taxriifiyey oo la beddelay oo yacni badankiisiiba maqan yahay dadka markaysaga inuu baro, keebaa labada muhiimsanayd? Muxuu dadka ugu sheegi waayey? Ta kale markii hore hadduu markaa waxa weeye dadka u sheegi lahaa, miyaa la dili lahaa? Wakhtigii markaa khulafada hore jirtayba miyaa la dili lahaa? Calaa kulli xaal butlaanka waxoodu way iska cad yahay. Qofka markaysagaa shay xaqa uu sheegaayo lagu dilay ama lagu qabsaday, yani marka xagguu joogay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa ay sheegayaan waxyaala abaatiila weeye, waxyaala baatil ah weeye. Dadka caamada waxay ku qaldaan marka la yidhaahdo waxa qur'aanku muxaraf inaa yahay baa u qabtaan. May, anagu ma qabno, waa taqiyadii weeye taas. Mid maqtac duubay oo Soomaali ah oo le waxa weye markii horeba dee qaadiri baan ahaa, oo waxa weeye ictiqaadka markii horeba dee waa la isku dhowaa, laakiin waxa weeye markii aan tegey Ingiriiska sas baan ka qabay nimankaas, aad baan isaga ilaalinayey, meel ku dhow baan markiisa waxaa degey, iyagii baa igu soo dhadhowaaday, aniguna markaysa aad iyo aad baan isaga dhowrayey. Kadib baan ku idhi nin qur'aanku inuu beddelan yaho la beddelay baa qabtaan. Markaasay waxay ii keeneen buu ihi markaysaga musxaf bay ii keeneen, yani waxa Sacuudiga lagu daabacay. Markaase kan baanu akhrinaa anagu kan. Wuxuu u qabaa intay u yidhaahdaan in markaa umuuruhu yihiin. Yani hadduu wax garanayo, baaxis yahay oo wax yani baxsin karayo ama akhrin karayo, kutubahooda inuu markaa raajaca bay ahayd. Oo iyaga eego, xataa ma oga waxaynay qabin oo ictiqaadsanayn inay dadka u sheegaan oo ugu dhaartaan inay markaa qabaan inay waajib tahay. Attaqiya la yidhaha agtooda ictiqaadaadka ka mid tahay. Waxay ku leeyihiin yacni qofku naftiisa inuu u baqaa taqiyada shardi uma aha. Haddii waxa weeye qofku markaa uu isleeyahay yacni madhabkii iyo dariiqadii saxnayd shiicaday ku sheegayaan dariiqada saxan iyagu u qabaane, ayaa markaa waxa weye dadku ka didayaan hadday isleeyihiin. Waa in ictiqaadka laga sheego aad qabtidbe, waa inaad u diiddaa oo aad tidhahdaa ma qabno, si aan dadku uga anfariirin oo uga yaacin ictiqaadka saxdaa ay ugu soo dhowaadaan. Weliba hadday kugu dhaariyaan waa inaad u dhaarataa. Haddaad taqiyo ugu sheegi weydo khilaaf almuctaqad, sidaad rumaysnayd sida aan ahayn, yani waxaa tahay mid markaa inkaar qabo oo markaysa markaa ahlunaara tahay. Maaha taqiyadu way bannaantoo keliya ma aha, waxay leeyihin waa waajib. Diin male qofkaan taqiyada la iman. A'immadooday u nisbeeyeen inay yidhaahdeen attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'ii, man laa taqiyata lahu falaa diina lah. Taqiyadu waa diinkaygi iyo diinkii aabbayaashay, kaan taqiya lahayn diin male. Ya a'immadooday u nisbeeyeen inay yidhaahdeen tiscatu acshaari diini fi taqiya. Diinta marka 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood taqiyaday ku jirtaa. Maxaa soo hadhayba? Dee hal tobnaad baa soo hadhay, cushri bes, inta kale taqiyaday ku jirtaa. Ya marka waxa weeye taqiyadaasay dadkii ku ugaadhsanayaan. Marka hore qofkii ma u soo heemay, been ma u sheegeen, ma yidhaahdeen markaa ma qabno, saa ma ictiqaadsanin, oo wallaahi inaanaan rumaysnayn, walacana allahu man qaala dalik, ilaahayna ha nacdalo kasaa rumaysan ee yidhaahda. Qur'aanku waa muxaraf bay masala u qabaan. Saxaabada in la caayo la dhaleeceeyay qabaan. Abubakar iyo Cumar in la gaalaysiiyey qabaan. Waxay leeyihiin cidda Abubakar iyo Cumar gaalaysiisa yani annagu ma qabno in la gaalaysiiyo, in la dhowro weeye saxaabadoo la daayo.
Haddii lagu dhaariyo waa ku dhaaranayaan inaynay qabin oo ictiqaadsanayn. Waxay nacdalayaan weliba cidda qabtaa. Waxay ku leeyihin nacdashaas ku dhici mayso. Cidda marka waxa weeye qabtaa way nacdalayaan xataa. Kullu daalika waxay ku leeyihiin waxaad ku sugantahay jaaddadii ibnu xalaal. Haddaad laakiin runta sheegto, dhayda ka caddayso, aad tidhaahdo waxa weeyaan ictiqaadkaa waa qabnaa, waa aaminsannahay, saasaanu qabnaa, saasaanu qabnaa, saasaanu qabnaa, waxay ku leeyihiin naar buu ku mutaysanaya. Waayo taqiyadii waajibka ahayd ee diinka ahayd buu ka tegey. Man taraka ataqiyata wuxuu la mid yahay kaman taraka asalaa, sida salaadda kii ka tegey oo kale. Bal agtooda waa ka weyn tahay. Iyagu waxay yidhahdeen kaman taraka asalaa. Taqiyadu waxay u qabaan min awjab alwaajibaat inay tahay, saasay u qabaan. Maxamed ibnu Xasan Alcaskari waxa weeye sidaasaanu markaa waxa u sugnayn. Ya maa aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu ma aana facalaa cuquulikum alcafaa'u fainakum sallastum alcanqaa'a waalghiilaana. Axadu ahli sunna ayaa ku yani markaa ku jeesjeesay ictiqaadkooda noocaas. Wuxuu yidhi maa aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu, maa aana ma gaadhin godku ilmaha ku kallifteen inuu dhalo, mala godkaa leediina ha dhale eh, wakhtiguu dhali lahaa weli ma gaadhin, sidkii baan dhammaan. Goduu galay ma jirtee godkaa leedihin malaa ha dhale ee godku inuu dhalaa xilligeedii ma gaadhin. Fa calaa cuquulikum alcafaa'u fa innakum sallastum alcanqaa'a waalghilaana. Duf idinku baxdaye waxaad saddexayseen, yacni waxa weeye canqaagii iyo khiilaankiibaa mid saddexaad ku darteen oo ah markaa kanaad tidhahdeen godku gala. Yani waxaan jirin ayaa sheegaysaan oo sida marka aynay u jirin canqaa, shimbir la yidhahdo canqaa la yidhaahdo ee waxa weeye markaa ay yidhaahdeen yacni markaa dadka iyo markaa carruurta iyo geela iyobay daftaayoo qaadataa, sidayna wax wujuud u leh aynay ahayn. Ya khiilaankuna sidaanu u jirin, laa quula ya ayaanu u jirin markaa kanaa sheegaysaan. Hadda wakhtiga uu maqan yahay waxay ku leeyihiin qarnigii 12aad baa u socda, qarnigii 12aad ayaa u socda, 12 qarni ya ayay ku dhowdahay inta ka soo wareegtay wakhtigay leeyihin godku galay. Marka calaa kulli xaal waa abaatiil weeye, wax jira maaha. Wa ama ahlu taawiili fayaquuluuna ina anusuusa alwaaridata fi sifaati lam yaqsid biha alrasuulu sala allahu aleyh wasalam an yactaqida annaasu albaatil. Qoladaa hore waxaa la yahay ahlu takhyiil. Qolada labaad waxay tahay waa ahlu ta'wiil, waa kuwa ta'wiil u ehela oo nusuusta sifaatka daahirkooda ka leexinaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan ina anusuusa alwaaridata fi sifaati, nusuusta ku soo aroortay sifaatka, lam yaqsid biha arasuulu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku uma qasdin ugama jeedin an yactaqida annaasu albaatila, dadku inay caqiideeyaan oo rumeeyaan baatilka, walaakin qasada biha macaaniya, ha yeeshe wuxuu u qasday macnayaal, walam yubayin lahum tilka almacaani, umana caddayn macnayaashaas, walaa dallahum calayha, mana tusin, walaakin araada an yanduruu, ha yeeshe wuxuu doonayay inay eegaan iyagu oo u fiirsadaan, oo fa yacrifu alxaqa bicuquulihim, oo deedna xaqa ay ku gartaan oo ku aqoonsadaan caqliyadooda, suma yajtahiduu, deedna ay ku dadaalaan fii sarfi tilka nusuusi, nusuustaa tan ah ka leexinta laga leexinayo can madluuliha, macnaheeda laga leexinayo daahirka ah. Wa maqsuuduhu, marka waxa weeye hadalladan sheegaayo macaani kale uuga jeedo, maqsuudkiisu imtixaanuhum, iyaga inuu imtixaanayo weeye. Soo dadkaba adduunyada waxaa loo keenay imtixaan maaha, imtixaankii unbay ka mid tahay kulaha. Haa, imtixaankii bay ka mid tahoo waxaa la eegaya iyagaa lagu imtixaanaya. Wa takliifuhum, iyo in la kalifaayo weeye. Wa itcaabu adhaanihim, iyo maskaxahooda in lagu daalinayo, wa cuquulihim, iyo caqliyadooda in lagu daalinayo weeye. Hee, fii an yasrifuu kalaamahu can madluulihi wa muqtadaah, inay ka leexiyaan hadalkiisa, hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay ka leexiyaan can madluulihi, macnaha uu ku tusinayo. Daliil iyo madluul baa kala jira. Daliil waa tusiye, madluulna waa macnaha uu tusinayo iyo wa muqtadaahu, macnaha uu keensanayo. Wa yacrifuu, iyo si ay u gartaan, iyo inay gartaan ayuu markaa ku kellifay, maskaxoodana ku daalinayay. Yasrifu way ku cadfan tahay. Wa fii an yacrifuu, iyo inay gartaan, inay maskaxooda ku daaliyaan iyo inuu ku kellifayba ay gartaan alxaqa, xaqa gartaan, min hayri jihatihi, dariiqa rasuulka dariiqaan ahayn inay ka gartaan. Wa hada qowlu mutakalimati, kani waxa weeye waa sida qolada mutakalimiinta ay yidhaahdeen, waljahmiyati iyo qolyaha jahmiyadii siday yidhaahdeen weeye, waalmuctasilati iyo qolyaha muctasiladu siday yidhaahdeen weeye, waman dakhala macahum, Iyo ciddii la jirkooda gashay fii shayin min dalik, shay markaa ka mida yacni baabka yani cilmulkalaamka iyo ashyaada ciddii la gashay oo marka waxa weye macooda noqotay oo qawaaciddooda qaadatay, iyaguna siday yidhahdeena ku raaceen weeye. Waaladii qasadna aradda calayhim fii hadihi alfutya hum haa'ulaa'i. Sheekhu wuxu uhi waladiina kuwii qasadna aradda calayhim aanu qasadnay, aanu doonaynay inaannu radinno iyaga korkooda, iyaga aanu radinno aanu doonaynay fii hadihi alfutya, fatwadan gudaheeda kuwaannu rabnay inaanu ku radinnaa, hum haa'ulaa'i kuwaas weeyi. Id kaana nufuuru nnaasi can alawwaliina mashhuuran. Sababtu waxay tahay kuwaa hore waxaanaan u doonayn iyaga inaannu hadda radinno ee mujarad markaysaga siday yihiin baan doonayna inay yaro ishaaree, waxaannu raddigooda uga kaaftoonnay. Id kaana sababtu waxay tahay wuxuu ahaa nufuuru nnaasi cararka dadku ay ka cararayaan canil awwaliina qoladaa hore ahlu takhyiilka ay ka cararayaan mashhuuran mid caana buu ahaa. Bikhilaafi haaulaa'i waxaa ka duwan kuwan markaa kale, kuwan ahlu ta'wiilkaabaa ka duwan oo khilaafkooda ku sugan. Fa innahum tadaaharuu binasri sunnati fii mawaadica kasiira. Sababtuna waxay tahay kuwan iyagu waxay markaa muujisteen, iyagu markaa ahlu ta'wiilkaahi binasri sunnati, sunnada inay u gargaarayaan bay muujisteen fii mawaadica kasiira, meelo fara badan inay sunnada u gargaarayaan ayay muujisteen. Wa hum fi lxaqiiqati laa liislaami nasaruu, wa hum fi lxaqiiqati iyagu xaqiiqada gudaheeda siday xaqiiqadu tahay laa lilislaami nasaruu, islaamka umay nusrayno, umay hiilino, umay gargaarin. Walaa lilfalaasifati kasaruu, qolyihii falaasifadana xujajkoodii may markaa jebin oo qaar markaa radiyo iyaga ka guulaystayna ma aha. Walaakin ulaa'ika alfalaasifatu alzamuuhum fii nusuusi almacaadi nadiira ma ddacawhu fii nusuusi asifaat. Yacnii gees marka waxa weeye waxaabay u heleen, godoloolay u heleen qoladii waxa weeye markaa falaasifada ahaa. Walaakin ulaa'ika alfalaasifatu, ha yeeshee kuwaa falaasifada ahi, alzamuuhum way ku laazimiyeen fii nusuusi almacaadi, nusuusta markaa ku saabsan soo saaritaanka in dadka la soo noolaynayo aakhiro, nusuusaha ku saabsan waxay ku ilzaamiyeen nadiira ma ddacawhu, nadiira maa kii wax la miday markaa ku ilzaamiyeen oo ku laazimiyeen, iddacawhu ay sheegteen fii nusuusi sifaati, nusuusta sifaatka gudahooda ay ku sheegteen. Yacnii shayga nusuusta sifaatka ay ka yidhahdeen oo yahayn ta'wiilkiisaa waajiba in la awilo, tii lafteeday yidhahdeen halkanna laazim bay noqonaysa. Maxaa kuwan u awilaysaan kuwanna u awili weydeen? Waa tanaaqudeen, tanaaqadtum, waa isburiseen. Saxduna waxay tahay markaa kuwan awisheen wanaag baa samayseen, laakiin waxaa idin seegtay kuwan kalena inaad ta'wiilka samaysaan oo awishaan. Marka inaa awili weydeen oo tan awisheen tanna awili weydeen waa ku qaldanteen, waana tanaaqud iyo isburin weeye. Oo nusuusta macaadkana waxay ahayd inay awishaan oo ku awishaan, yacni markaa inaan ajsaadda la soo saarayn kulaha. Qolyihii falaasifada ee markaa gaalada ahaba saa odhaneen, qolyihii falaasifadaa saa odhaneen. Dee qiyaamada hadday mar inkireen waa gaaloobayeen. Inay markaa falaasifatu ilaahiyuun inay yihiin ma sheegaysa inay muslimiin yihiin, inuu ilaah jiro oo khaaliq jiro inay qirsan yihiin qolyaha falaasifadu waxba u tari mayso mar hadday wax kufriya la yimaadeen. Wax kufriya la yimaadeen. Macaadul abdaan inay inkiraanna waa kufri maxdi ah, shaki ma leh. Fa qaaluu lahum waxay ku yidhaahdeen naxnu naclamu bilidiraar, annagu waxaanu ku ognahay daruuro, ana arusula jaa'at bimacaadi alabdaan. Iyagii baa u jawaabaya inay rasuulladu calayhim assalaam jaa'at ay la timi bimacaadi alabdaan, jeerhka in la soo celiyo inay la timi. Waqad calimna shubha almaanicata minhu, waxaanu ognahayna shubhooyinka yacni diidaaya ayaannu ogsoonnahay. Biduuni fasaad bay ku saxan tahay, hoostuu ku qorayaa uu leeyahay nushaa qoraysay fasaadkaas, laakiin nusakha badankooda kuma sugnaa, markaa sida kalea saxan. Waqad calimna ashubha almaanicata minhu, waayo haddii la yahay shubhooyinka diidaaya inay faasid yihiinna waa ognahay, waxay noqonaysaa inaannu marka waxa weye awilno macaadul abdaan, waxay noqonaysaa laazim. Umana jeedaan saas, waxay u wadaan sida kaley u wadaan. Waxay yidhahdeen waqad calimna shubha almaanicata minhu, waxaannu ogsoonnahay shubhooyinka markaa diidaysa ta'wiilkana waa ogsoonnahay bay yidhahdeen. Wa ahlu sunnati yaquuluun. Calaa kulli xaal kollay wakhtiga hadda kamaba gaadhno, marka inaynu iska dibdhignay noqonaysaa. Intan hore uu inoo sheegay waxay ku saabsan tahay qolyahan ahlu ta'wiilka ah ee iyagu sheikhu leeyahay inaynu ka hadallaan doonaynay. Iyagu nusuusta soo aroortay ee markaa ku soo aroortay sifaatka waxay leeyihiin rasuulku ugama jeedin macnayaashan inay dadku ictiqaadiyaan. Macnihii way qirayaan, waxay leeyihin macnihi waa baatil, daahirku waaba kufray leeyihin.
Macnahan daahirka ka muuqda inay ictiqaadiyaan ee baatilka iyagu ay ku magacaabayaan waxay u qabaan cayna tashbiih inay tahay. In la ictiqaadiyo ugama jeedin, laakiin macaani kale uga jeedi, macaanidaa kalena ma caddayn. Dadkaa laga rabay iyagu cuquushooda inay ku raadiyaan oo u fiirsadaan oo iyagu markaa ay doonaan oo raadiyaan oo ku ijtihaadaan. Waa imtixaan iyaga lagu imtixaanaayey marka ashyaadan loo sheegayey. Waxaa la doonaya in lagu kalifo oo laga rabo inay sida saxdaa iyagu baadi doonaan oo raadiyaan, dabeedna ictiqaadiyaan. Ibtilaagii bayna ka mid tahay. Yani waxay ka dhigayaan saas. Waxay leeyihiin macaanidiina marka loo fiirsado in la awilaa markaa laazim noqonaysa, marka ta'wiilkaasaa lagu ijtihaadaya, say sheeganayaan saas weeye. Hada insha Allah halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.